Waa tahay, markana daawadayaal, waxaa dhankayga midigtaa fadhiyo shakhsi ka mid ah jaaliyadda Jabuuti ee ku nool waddankan Holland. Fadlan walaal, magacaaga ku bilow marka hore.
Magacaygu waxa weeyaan Idriis Cali Cubeesh. Waxaana ku hadlayaa magaca diasporaga reer Holland ayaan ku hadlayaa. Annagoo maanta aad ugu faraxsan oon kusoo dhaweynaynaa wasiirkeena noo jooga Belgiga noo jooga oo Holland noogu yimiday, oon aan sugayno, oon sharaf aan kusoo dhaweynayno, gacan furan kusoo dhaweynayno. Taa waa maanta halkaas ugu imanay.
Waa sidee wada shaqaynta ka dhexeysa shacibka reer Jabuuti ee ku nool waddanka Holland iyo safaaradda Jabuuti ee dhowaan safiir cusub loogu soo magacaabay waddankan Holland?
Wallaahi aad bay aad ugu faraxsannahay annagoo iminka maxay ahayd wasiir cusub maxay noo yimid, maxay ahayd ambasaad cusub, safiir cusub noo yimiday, oo dee aad ugu faraxsannahay oon wada shaqeyno oo contact leenahay, oon halka hadday ahaan noqoto, halka hadday noqoto, maxay ahayd haddaan wax sida maanta kale waxaan qabaqaabinayno oon la xidhiidhno, faasinjiwaanka u baahannahay, kaad maarata markaa la dhigay u baahannahay. Annagoo diasporagaya waxaan maaragtay xilli kastaba aan ku xidhannahay wasiirkeena, maxay ahayd ambasaadkeena noo fadhiya, maaragtasay Belgiga noo fadhiya aan ku xidhannahay.
Shacabkeena daawanaya ee dalkii ku sugan dalkii Jabuuti, maxaad fariina ood u reebaysaa?
Wallaahi shacibka reer Jabuuti dee meel kastuu joogo horta waan salaamaya horta meel kastuu joogo, gaar ahaana maanta waxaan horta waxaa maxayd sharaf leh dumarka hooyooyinka maaragtaas Holland oo maanta waxaan oo dhan xafladan oo dhan soo qabaqaabiyey, iyakaad waxaan ka dambeeyey sharaftan quruxda badan iyaa ka dambeeyey. Iyaguna waa reer Jabuuti, waa dumarka hooyooyinka Jabuuti. Yaa waxaanan waxay ahayd xafladan oo dhan ceremony-ga dhan waxeeyey. Ayakana waxaan maaragtay aanu u celinayaa salaan iyo maaragtay haabalyaal u celinayaa sida sharafta leh aan annakana ay noo soo casuumeen. Ummadda reer Jabuutina waxaan leeyahay meel kasta joogaan waxaan leeyahay maxay ahayd waana salaamayaa dee, waana maaragtay waana ku faraxsannahay maanta idaacadahan halkan joogaan aan saan contact aan ula yeelno annaka oo Yurub joogna iyo kuwii reer Jabuuti iskula xiriirsinayo. Taana ku fiican, waan ku faraxsannahay.
Aad waa mahadsantahay.